Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, meel kastoo aad ku sugantihiinba, kusoo dhawaada CCB TV. Barnaamijka maanta waxaa idinla socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Waxaa igala qaybgalayo oo halkani stuudiyaha igula sugan nabadoon Cabdulaahi Xasan Faarax oo ku magac dheer Tamajiric oo ku sugan dalkani Kenya. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaan diiradda ku saari doonaa wasiirka amniga gudaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu ka degay caasimadda Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb, halka maanta uu uga sii gudbay asaga iyo wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiwaayeel. Wafdi ay wada hogaaminayaan ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Cabudwaaq. Waxaan rabnaa inaan bal falanqeyno sida ay u arkaan reer Cabudwaaq iyo reer Galmudug dhammaan booqashada wasiirka amniga gudaha federaalka Soomaaliya ee mudane Fartaag, ahna senator laga soo doortay maamul goboleedka Jubbaland. Kusoo dhawow, nabadoon.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan dhowahay, Ismaaciil. Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubba oo uu wariye ka yahay Ismaaciil Cabdi Faarax. Waan dhowahay, Ismaaciil.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, nabadoon Timo Jilic. Maantay sidaan la soconno ilaa shalay shirar gooni gooni ayaa ka socday Galmudug. Arrintaas bal haddaad faahfaahin naga siiso.
Bismillaah. Horta senatarku ama wasiirku shalay buu wuxuu ka degay wafti uu hogaaminayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xalay iyo shalay wuxuu joogay gelinkii dambe magaalada Dhuusamareeb. Maanta gelinkii horena wuxuu aanbabaxay Cabudwaaq, isagoo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdiwaayeel, oo dee deegaankii uu kasoo jeeday ah. Marka wasiirku si diiran baa horta Cabudwaaq loogu soo dhaweeyey. Meeqaamkii uu lahaa iyo masabkii uu lahaana waa lagu soo dhaweeyey, idaacadahan ka daawanay.
Aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay, nabadoon. Maadaama deegaankaas aad kasoo jeedo, nabadoonna aad tahay, maxaad is leedahay senator Fartaag ama wasiirka amniga gudaha ee federaalka Soomaaliya wuu usoo kordhin karaa Galmudug, gaar ahaan reer Cabudwaaq?
Horta waa wasiirkii ugu horreeyey oo dowladdan ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dega deegaanka waqooyiga Galgaduud. Wasiirkii ugu horreeyey oo taga wey. Deegaankaasuna waa deegaan aada u ballaaran population iyo dhaqaale ahaanba. Inuu tagana waxa weeye cid u diideysa iyo cid ka hor istaagaysa ma lahan. Deegaanka wuu matalaa, siduu Jubbaland u matalo buu iyadana u matalaa. Soo dhaweyntiisaas waxaan isleeyahay waxaa imanaya isdhexgal bulsho oo uu horseed u yahay wasiirku. Wasiirku waxaan u malaynayaa jagooyin aada u fara badan buu hayaa. Mar horta waa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Jubbaland. Markii kursiga Jubbaland oo hadda ina Sayid Aadan fadhiyay isagu kama teginineed, go'aan Mareexaan buu kaga tegay kursiga, oo Mareexaan baa yidhi kursiga Mareexaan baa le dhig. Horta taas waa uga mahad celinayaa, maadaama maanta aanu helay idaacadaan u helay go'aankii beesha side waan uga mahad celin. Ninkuna sidiisaba hadduu dhaqan iyo kasoo jeedo sadano, xukunka wuu ogol yahay marka taas inuu wareejiyo.
Kadib maxaad ka wadaa haddaad noo faahfaahiso? Maxay saldanada Fartaag uu kasoo jeeda?
Wuxuu kasoo jeedaa waa nin reer Ugaa Sharmaaka. Markay kasoo tagtana waa nin reer diiniya. Saddex ilaa iyo dee duudkii Nebi Aadan buu ugaas ku abtirsanaya. Marka waa ugaas horta, waana senator, waana wasiirka amniga Soomaaliya oo dhan. Waxaan u malaynayaa hididiilo fiican ayay kala kulmayaan reer Cabudwaaq ama reer waqooyiga Galgaduud ama Galmudug, liannu waa nin galgal badan wasiirku.
Waxaa nagu maqaalo ah in maanta la dhagax dhigay ama la dayactir lagu sameynayo goobo dowladda ay saldhigyo ka sameysanayso. Bal arrintaasi maxay tahay?
Horta saldhigga waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saldhigga hadda dhisan dowladdii kacaankii baa dhistay, wuuna burburay, oo waxaa shaaciyey dee saldhiggii inuu baaba'ay maamulka degmada oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo ugu horeeyaan. Kadibna mashaariic badan oo degmada madaxweynuhu horeyna uga dhagax dhigay oo dhammaaday baa haddana mashaariicdaas buu ka mid yahay stationka la dhisayo. Wasaaradda amniguna waxay u qaabilsan tahay oo dee hoostaga wax allaaliya wixii xabsi iyo station iyo boolis.
Iyo nabad sugid iyo turbatario iyo qoladan ay jeesho oo maxabsiyada, waxaasoo dhan horta wasaaradda amniga hoos tagaan. Kolley waxaan filayaa ka Fartaag ahaan ama ka wasiir ahaan, wixii mashaariicaho uu wado kolley waxaan hadda ka hor dhacayo ma ahan, laakiin waxaan filayaa mashaariic inuu meeshaas Uu geyn doono.
uu geyn doono.
Midda labaad, reer Cabudaaq waayaha kan dambeba waxaad moodaa isku tashi inay ku jiraan. Hadda waxaan ka warayaa shalay maahe doraad inay timi warshadii lagu samaynayey laamiga lagu samaynayey oo ay ku keensadeen iyagu jaaliyad ahaan iyo iskaa wuxuu qabso. Horumarka hadda ka curtay marka Cabudaaq iyo Balambal ilaa iyo Soona Bangeele ilaa iyo Soona Dhabbad ilaa iyo Gaxan degmada Saaxa, horumarka ka curtay horta waxaad moodaa inay hadda maaragtay ay aada u hana qaadayaan, lianno maxaa yeelay Cawdaq hadda waa meesha ay ku taallo Jaamacadda Ummadda faraceeda labaad gobollada dhex oo dhan Cawdaq bay ku taallaa. Maamulka Galmudugna waxa weeye mashaariicda uu ka fulinayo hadda suuq weyn oo Suuq Jubba la yiraahdo oo la dhiso si caalamiya loo dhisay baan arkay. Waxaan arkay suuqii kalluunka, suuq yaro suuq loo oran jiray oo berigii hore suuq yaro ah oo firsho ahaa, hadda laakiin loo bedelay suuqa kalluunka. Cusbitaalada sida cusbitaalada maaragtay hooyada iyo dhallaanka, waxaad moodaa inay mashaariic u jeesteen. Marka waxaan leeyahay dadka kasoo jeeda waqooyiga Galgaduud, wasiirkana si wanaagsan oo gobonnimo leh iyo dhaqan wanaagsan inay kusoo dhaweeyaan. Wasiirkuna dadka uu tegey iyo deegaanka uu tegey waa deegaankiisii. Isaguna wixii uu karaankiisa uu qaban karo, ama dowlad dhexe ha jirto ama ka Galmudug ahaan ha la jirto ama international community ahaan ha la jiraan, inuu maaragtay usoo jeesto. Waxaanan rajaynayaa dadka degan gobolada Jubbooyinka iyo dadka waqooyiga Galgaduud, Mudug, Galmudug degan ilamaa iyo Puntland oo saaxa ah dadka degan horta dad wada dhashay weeye. Siduu isugu keeni lahaa dadka oo maaragtay ay u midoobi lahaayeen inuu ka shaqeeyo baan wasiirka kula dardaarmaya.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa gabagabada barnaamijka aan soo gaarnay oo dhammaan aad u joodinayso dadka reer Galgaduud maxay tahay?
Waxaan leeyahay reer Galgaduud, waxaan leeyahay laba option labadaba inay saddex option saddexdaba inay sameeyaan. Horta qof kasta oo senatarku ama wasiirka ama sada ah oo xil haya meel kasta ha ka haye, horta deegaankaas ama xor buu u yahay, wuu iman karaa. Dadka deegaanka kasoo jeedana waxaan leeyahay dad taalanti xadaaradeed le baan ku ogaaye inay dadku u sinmaan. Horta iyada taasaan kula dardaarmaya. Optionka labaad wuxuu yahay, anigu deegaankan u dhashay Cabudwaaq, waxaan u malaynayaa waxa igu dambeysay 207, adigu June miya maya March baa igu dambeysay Cabudwaaq. Ilaa iyo haddana still weli waxaan joogaa Kenya. Inaan ku laabto dalkaygii iyo ciidaydiina waa waxaan aada ugu rajo weynahay, laakiin waxaan rabaa go'aanka ay hadda qaateen oo ah qofkii qof dila diin sharciga diinta Islaamka ha la waafajiyo, inay dhammaantood horta duuduub u qaataan oo amniga iyo xasiloonida meesha haddii amni yimaado, amnigu dhaqaalaha isagaa wata, amnigu dhaqaalaha isagaa wata. Dadka waqooyiga Galgaduud degan marka waxaan leeyahay idinkuna isku tashada wixii sada ah oo ma dowladda dhexe ha idinkaga yimaadaan ama dowladda dhexe xataa cid kastoo imanaysa deegaanka kusoo dhaweeya iyagana, oo waxa weeye meeshu ha noqoto meel multinational oo Soomaaliya oo dhan u siman oo ay iman karto inay noqoto baan kula dowladda dhexe waxaan leeyahay wasiirka amniga keliya horta ma ahan dowladdu, laakiin wasiirka amnigu inuu tago waxay u tahay ififaalo iyo hididiilo. Wasiirka amnigana waxaan leeyahay dadkaa waxay aad kala qaban karto, wixii mashaariic oo aad la qaban karto adigoo ku mahadsan ka qabo. Waxaan kaloo ugu mahad ku gunaanadaya odayaasha dhaqanka ka soo jeeda waqooyiga Galgaduud inay oo ugaasku ugu horeeyo inay Geda yimaadaan, waxyaalaha Geda ka jira ama Geda ka taagan inay wax ka dhameeyaan, sida hadda labada ugaasoo is haysta Sida buundooyinka go'ay siday uga qayb qaadan lahaayeen. Qurbo joogta ka soo jeeda deegaanada aan sheegay, iyaguna waxaa laga rabaa inay isku xir ay sameeyaan. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanayaa madaxweynaha Jubbaland Suuban Mahadiriir, iyadana waxaan codsanayaa inay deegaanada tagto baan iyadana ka codsanaya. Intaana anaa ku darsaday.
Aad iyo aad iyaad umahadsan tahay. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan ama aad naga dhegeysanaysaan waa CCB TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jub. Waxaa igala qayb galayay nabadoon Cabdullaahi Xasan Faarax oo ku magac Cartama Jilic oo ku sugan dalkan ee Kenya, gaar ahaan gobolka Turkana County. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaa diiradda aan ku saaraynay senator Maxamed Sheekh Ismaaciil Fartaag ama wasiirka amniga gudaha ee dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ah. Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaan kusoo qaadanayna barnaamijkeena oo ka degay gobolada Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, kadibna oga sii gudbay magaalada Cabudwaaq ee isla gobolka Galgaduud iyo weliba deegaankaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Intaan dib dambe ku kulmi doono, waa anigoo idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo, noola kulanto.